Celcelis ahaan in ka badan 2 bilyan oo qof ayaa la tacaalaya yaraanta nafaqooyinka muhiimka ah. Xaaladda ugu badanna waa dhiig yaraanta ama anemia. Dhibaatada ugu weyn ma ahan daalka, balse waa ogsajiin la'aanta ku timaada unugyada. Tani waxay horseedi kartaa dhibaatooyinka maskaxda iyo wadnaha oo halis ah haddii aan si dhaqso ah loo ogaan. Sidee loo kala gartaa daalka maalinlaha ah iyo dhiig yaraanta? Halkan waxaan kuugu sheegi doonaa 7 calaamadood oo digniin ah oo uu jirkaagu kuu soo dirayo. Haddii aad isku aragto calaamadahan, waxaa si degdeg ah kuula talinayaa inaad baadhitaan dhiig samayso. Waa maxay dhiig yaraantu? Dhiig yaraantu waa xaalad jirkeenu una haysan unugyo dhiig cas oo caafimaad qaba ama borotiinka hemoglobin oo ku filan ku jiraan. Hemoglobinku waxa uu oksijiinta ka soo qaadaa sambabada una geeyaa unugyada jirka oo dhan. Hadduu yaraado, jirkaagu waxa uu la mid noqonayaa mashiin gaabsi ah. Waa kuwan 7 calaamadood ee lagu garto dhiig yaraanta. Maqaarka oo noqda midabka jaallaha ah ama huruudda ah. Tani waa calaamadda ugu muhiimsan. Marka dhiigga cas uu yaraado, maqaarku waxa uu noqdaa mid jaalle ah ama huruud ah, gaar ahaan xididdada hoose ee indhahaaga ama cidiyahaaga. Neefta oo ku qabata. Marka oksijiintu yaraato, wadnahu waxa uu u shaqeeyaa si xawli ah. Waxaad dareemi kartaa neefqabad ama neefsasho degdeg ah, xitaa haddii aanad samayn shaqo fudud. Wadnaha oo xawaare ku garaacma. Tani waa digniin halis ah. Wadnahaagu waxa uu isku dayayaa inuu si degdeg ah u shaqeeyo si uu u gaadhsiiyo oksijiin ku filan. Taasi waxay keeni kartaa garaac degdeg ah ama inuu istaago. Madax xanuun iyo dawakhaad. Maskaxdu waxay u baahan tahay oksijiin joogto ah. Oksijiinta oo yaraada waxay sababi kartaa xanuuno soo noqnoqda ama dareen ah inaad madax wareersan tahay, gaar ahaan markaad istaagto. Gacmaha iyo lugaha oo qabooba. Marka oksijiintu yaraato, jidhku waxa uu siinayaa oksijiinta xubnaha muhiimka ah. Tani waxay ka dhigaysaa gacmaha iyo lugaha mid aad u qabow marka loo eego sidii dabiiciga ahayd. Cidiyahaaga oo jilicsanaada. Dhiig yaraanta birta ayaa keenta calaamado aan caadi ahayn sida cidiyahaagu inay noqdaan kuwo jilicsan oo si sahlan u jaba. Rabitaanka walxaha aan cuntada ahayni. Qofka qaba dhiig yaraanta birta ayaa waxaa ku dhaca rabitaan inuu cuno walxaha aan nafaqada ahayn sida barafka, dhoobada ama warqadda. Tan waa calaamad muujinaysa yaraanta nafaqooyinka muhiimka ee jidhka. Dhiig yaraantu ma ahan xukun, laakiin waa digniin. Ma noqon karto xaalad aad iska daaweyn karto adigoo aan sababta ogeyn. Haddii aad isku aragto mid ka mid ah calaamadahan, ha lumin waqtiga, la tasho dhakhtar si aad u hesho baaritaan dhiig dhammaystiran ee CBC oo lagu garanayo heerka hemoglobinka, waana tallaabada ugu horreysa ee aad ku heli karto tamar iyo caafimaadkaaga dib u soo noqda. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar, la wadaag asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.